Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye. La go-aamiyey in uu buuxiyo xubinnimadii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye Axmed Muumin Seed ahaa Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye.
Afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga laga saaray wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo muddo dheer ka tirsanaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Afhayeen Cabdinaasir Buuni oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Aada iyo aad baan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugaga mahadnaqaynaa shirkan maanta iyo sida ay noogala soo qeyb galeen. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waa xisbi ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta la yaqaano waxa weeye guddiyadiisa iyo waxa weye shuruucdiisa, isla mar ahaantaasina guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddida fulinta iyo hadday tahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha iyo howlwadeenada gobolada iyo degmooyinka dalka, la yaqaano maalintii la aasaasay ilaa maanta xisbiga keli haata ee ay sugan yihiin xubnihiisa iyo waxa weeye siday isku bedeleen iyo tiradoodu sida ay ugu sugan tahay. Waa xisbi la yaqaano, isla mar ahaantaasina ku caan ah dhowrista iyo shuruucda xisbiga u taalla, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heerarka kala duwan ee waxa weeye xisbigaba. Taasina waxay ay keentay in xisbiga Kulmiye uu maanta halka uu marayo uu ku gaadhay ixtiraamka iyo shuruucda iyo qawaaniinta u taalla xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maanta waxaanu warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan kula wadaagaynaa qoraal ka soo baxay guddida anshax marinta oo ku taariikhaysan 23-kii bishii tobanaad 2022. Qoraalkaasi oo u dhignaa sida tan: Ku Axmed Muumin Seed, og guddida fulinta xisbiga Kulmiye, og hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ujeedo: go-aan guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye. Sida ku cad go-aanka guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye ee ku taariikhaysan bishii tobanaad 23-keegii 2022, isla markaana si toos ah ugu socodsiiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucdii xisbiga, isla mar ahaantaasina uu ka baaqsaday shirarkii iyo howlihii guddida uu ka midka ahaa, iyada oo markaa kadibna la go-aamiyey in uu buuxiyo xubinnimadii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye Axmed Muumin Seed ahaa Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ugana soo baxay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Ugu dambeyntii, hogaanka xisbiga Kulmiye waxa uu aqbalay soo jeedinta go-aanka guddida anshaxmarinta iyo buuxinta jagadaasi guddida fulinta ee uu baneeyey Axmed Muumin Seed.
Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, ayaa waxa uu xisbiga talada dalka ee Kulmiye ku soo biiray sanadkii 2017-kii, isagoo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, wakhtigaasi oo xisbigaasi uu ka heli waayey inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.